Inaanay bannaanayn oo Siyaad Barre u taag waayey oo qodobada Siyaad Barre jaalihii aabbahaagii ku koriyey, dhashii kacaankaay aabbahaagii ku koriyey, Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa hirgelin kari waayey dhulku waa danguud. Siyaad Barre aabbahaagii ku hanqariyey, Cabdiraxmaan Ciroy, ayaa hirgelin kari waayey dhulku waa danguud oo waxala dowladda cataaka intaa leego bannaanina ma jirto. Qabiilaa leh daaqsin, deegaan, dhul iyo beer calaa qof shaksi, qabiil iyo qowmiyadaha kala leh. Who gave you the right? War yaa xaqan ku siiyey? Cid aad u dictatoriyeynaysaana ma jirto. Filan dhammaado aabbaha Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Raashiya kugu quudin jiray ayaad shacbiga la soo dhex fadhiisata. And we will not accept it. Dareenka dadweynahana ka ganacsan maysid. Dhul Berberood adigii cayladaadu boobaysaana ma jirto. Xeragaasaad boobaysaana ma jirto. Dhul eribood dul yaalood boobaysaana ma jirto. Ban Wajaaliya ban Qoolcadood boobaysaana ma jirto. Dhulka qabiilaa leh, reeraa leh. Cabdiraxmaan, haddaad cid boobaysana cayladaada boob. Haddaad dhul iibinaysana cayladaada ka boob. Gooda yar iyo gudub iibi, halkaasuu Ilaahay kugu abuuray. Intaa waxaa tiraa gudub iyo gooda weyn dowladdaa leh oo Cali Abakar ma laha dhe. Laakiin waa qalad, waa kayru sharci. Yani sa shacbigii oo sii jeedaan waxna baarlamaan la marinaynin, waxna dowladaan la marinaynin, sidaan doonaan yeelaya, sharcigii Siyaad Barraan keenaya waxa weeye dhulka Somaliland dowladdaa leh. Dee dowlad waayo, war dowladdu waayo doqoyo doqon ku kala jiran. Xafiisada laygu soo geli maya haddaan $20 lasoo bixin, caqilkaagina aan la keenin. Ha dee waa Soomaaliya inagu soo duulaysa. Ka dhilaysi baa la yidhahaa dareenka dadweynaha. Waxaana ku baray kacaankii aad u fataalaysid Raashiya u fadhiday ayaa ku baray in dareenka dadweynaha laga ganacsado. Intaanu qaranka difaacaynayna waxaa tiri golaha wasiirada soo fadhiista, ii saxeexa, dhulku waa dan guud. Jara dhulka fuudhka la saaraan Ciise Muuse xeebta meel ka fadhiisiya Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle, aan Wajaalana ku qabsada oo Jibriil Abakore ciida garana aan ku qabsada bankii Qoolxaday, ii saxeexa, dhulku waa dan guud. Bal isugee 3 milyan oo qof ku dhufa $20, ma $60 million ba ahaa? Waayo waxaad tirahdaa caaqilkiinina soo kaxaysta, xafiisyada dowladdana ha igu soo gelina. Maxaadna tiri? Jaalow kacaan, kacaankii hurdow, aabihii doqonimadow, aabihii hurdow, kacaankii Cali Abakarow, aabow Ciro, nolow nolow nolow, hurdayow nolow, daqanow nolow, aydhidoonow nolow, dhulka danta guudow, kacaankii tawrada tan hurdaysan, tawrada tan doqonaysan, tawrada tan riyoonaysaa, tawrada tan daala dhacaysaa, tawrada tan lugaha isla dhacaysaa, tawrada tan soo hurda, tawrada tan dhareerku ka daayo, tawrada tan Siyaad koriyey. Har doqonnimada dad kala seexo, habahayo har dadka doqonnimada kala seexo, har waraaqahana ka jeexjeexa. Doqon doqon dhalay weeye ninka $20 siiya. Xafiis dowladeedna cidkaa joojinaysaa ma jirta. Intaad hor fadhiisato waxaad tidhahdaa adeegaasaan u baahanahay, life gal. Caaqil la garan maayo, $20 ma hayo. Hor istaago, ka wada duuba tifiyadoo diida dayusiya dayusintu kala jirina dictatorinimada loola imanayaan. Dowladnimadu waxay tay garanaynin. Maalinba nin yuu idinka qaadin liberty, freedom of speech, right to say, and this is your land. Hada arduk wa ard abuk yabna xayawaan, hada bilaadак. Tani waa dalkaagii, aabbaha iyo awowgaa baa ku xoreeyey, waa dhiig iyo dheecaankii dalkaaga. Nina yuu dictatoriyad kuula imanin. Difaac cadowga ka difaac, ciidamada ku biir, jamhuuriyadda difaac. Yamyam iyo qadaadweyn ciddii soo taabata buldowser dhiil lamana mari. Doqon hurdayo Jaale Maxamed Siyaad Barre tababaraynayu doqonnimo kuula imanin oo ku odhan $20 iisoo ururiya in the name of a man. Ha noo tafsiiraan caawa, ha soo galaan annaga, ha noo tafsiiraan halkuu aydhigu ammaanka yahay. Carruurtayadu ma kaadi tagto, dowladnimadu ma dhaafto. Allay baday haya maya carruurtii isku dileen. Ciisiya Gadabursa islaynaya, magaaladii Boorama hubka lagu iibiya oy qarinayaan, oo haddaan caawa ka hadalla baroortu isqabsanaysa ay odhanayaan kasii jeedsa Boorama haga Talibaanu Boorama. Dalkay baabiiyeen, aragti ma hayaan. Carabtii oo dhan ba isu tagtoo Hindiya ku tidhi shaqaalaha erya. Sacuudigu wuxuu yidhi Hindiday shaqaysaan eryaya, Kuwait hindiday shaqaysaan eryaya, Gadar hindiday shaqaysaan eryaya. Hindiyaa lagala noqda.
Jabuuti baa loo yeedho, layidhi masaari baan bartaa keenaya. Geopoliticskiyo jirunbu Israa'iil la jiifsaday keligeed. Halkuu iibin lahayo dunida u safri lahaa, Israa'iilna wax ka gaadhsiin lahaa, hub iyo rasaasna ka heli lahaa, xadka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga wax ku foororin lahaa. Inuu wax rida xataa looma baahna, sidaa inuu ugu foororiye ahayd. Xasan Sheekh isagaaba baqan lahaa hadduu dhuumaha sidaa ugu foororiyo. Xarwaxan yaa dadka ka saara xaabxaabsanaya, kolba islaan cusbitaalka dheri ku qaadanaya. Xaraxani dowladna mahaya dadka ka qabta. Carruurtan gaajoonaysa ee nolol weyday, inanka yare dhoweeyo wata ee 20-ka dollar caanihiisaan helin baa tirood caaqilo doono, 20 dollarna kaale xafiisna igu soo geli maysid. Gurigii hooyadaaba xafiisku waqaxay calaa Bakor leeyahay oo Jaamic Gaabushiya u shidan Xasan Ogaal. Dowladda iyo xafiisyadu ma gurigii hooyadiinba yaa u dowladaynaysaa? Odayga hurdiya afartiisa caa'ilada ee kolba waxay ku soo toosaan dadweynaha ula imanaya. Waar ma guri hooyadiin leedaybaa dowladda yaa leh? Ma goda yar baad kala timiye Gacan Libaax? Ma dhiig baad u soo cabto? 13 askari baad u soo dishay? Ma siidhi baad u soo qaadatay? Ma sidii ninka waalan baad masalaaxa badda isu dhiga tiri? Dowladda yaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Yaa leh xafiisyada dowladda ee SNM noo xoraysay? Miyaanaan Ingiriis ka saarin oo aanaan jaalasiyaad ka saarin? Miyaanu Xubin Siiraayo wasaaradaha noo qurxinin? Miyaanay cashuurtayadii ahayn? Maxaad ku darsatay aan doqoniimo ahayn iyo $20 ku soo gala? Ma baad aragsan baa show ku qabanaysaa, mise fanaaniin Cali Abakaro cacawarana oo tii samaha iyo xaflad noogu dhigaya, riwaayad noogu jilaya? Annagayna leeyihiin qarannimada iyo dowladdeedii iyo xafiisyadayadii $20 ku soo gala. Maxaa show baa lagu qabanaya? Waarma show baa lagu qabanayaa markaa xafiiskii dowladda? Waxay dhahan $20 ku soo gala xafiisyada dowladda, $20 ku soo gala. Caydhan caydhu kala jirin ee shilimaadka urursanaysa, shilin ha siinina xafiis dowladeed. Kaana iibsanaysaana ma jirto. Qofna dhalasho ma iibsado. Basaabarada lagu safraa la iibsadaa, laakiin dhalasho inaad Somaliland dartay qofna yuu iibsanin, qofna yuu iibsanin. Inta igu waafaqsaneen Somalilandarkayna wan soo qora. Qofna yuu iibsanin dhalashadiisa. Iibsan maayo nin Ciidagalo ceelka u dhashay inaan ahay ayay dhalay. Xafiis dowladeed oo layga hor istaagayaana ma jirto. Waa civil liberty aabahay bay siiyey. Siiraan yaa iigu dagaalamay, Muuse Bixi Cabdaa iigu dagaalamay, Koodbuur baa iigu dagaalamay, ina Koodbuur baa iigu dagaalamay. Waxaanad xaq ku lahay madaniga caaway weydiinaysaa leed xafiisyada dowladdaa soo gelin. Kii xoreeyeyna ma tiid, xayawaankii Siyaad Barre la fadhiyaa tahay. Sataaka ii weydiisa aniga civil libertyga adeerkay dhiiggiisa u daadiyey, saaka aniga ii weydiinaysaa kaan inaan wasaarad ku galo oo dareenkayga uga ganacsanaysa? Horya, xiniyahayna Biixaan bartaa ku joognaa, xiniyihii Koodbuur baanu bartaa ku joognaa, xiniyihii raggii dalka xoreeyaanu bartaa ku joognaa. Maxaad nagu weydiinaysaa dhashii ciyaalkii kacaankaad ahayde? Saakase xafiisyadu Siraan yaa nagu odhan, Axmed Siraan yaa nagu odhan, oo Muse Biixaan nagu odhan, mujaahidiintii SNM baa nagu, guddoomiye SNM baa nagu odhan Axmed Siilaanyo xafiisyada lacag soo gala oo aan question iyo calaamatu su'aal naga gelin inaanu nay dadkii dalka u dhashay. Waa naloo xoreeyey, xor baanu nahay. Freedom of movement, freedom of speech, dimuqraadiyad iyo wasaaradahan annagaa leh. Hooyadaa noomay xoraynin. Ilma kacaan iyo abna kacaan. 70 jir baad ku gaadhay faqashiisam iyo federaalism. Shalay bayna Cali Waraabe kaa soo kaxeeyey. Saad shacbiga caqligooda iyo qulubtooda doonaysaa in Ciro inaad caydo. Habeenna yacni dheecaan habeen dhididumaad shubin. 12 sano ayaanad shuruucda baarlamaanka baabiisood rafiid ka dhigto, dul hurday golaha baarlamaanka. Caawana sanad baa dul hurday. Saad doonaysa inaad tiraahdo annaga xafiisyada lacag noogu soo gala. Hooyada abaale qaranka yaa ku siiyey? Maabahaabaa ku siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ciyaalkii dhex joogay iyo dhashii SNM inaad ku tiraa xafiiska lacag kusoo gala, $20na keen caaqila doonta? Yaabna kacaan aabbahaabaa ku tababaray Jaale Maxamed Siyaad Barre kuyidhi dhulkuna waa danguud, xafiiskuna waa $20. Cidina kaa yeeli mayso. Ciyaalka reer Booramana waxaa leeyahay hababa ku soo noqonina doqonkan $20 daydeeya heri, dhulkuna waa danguud. Yaad ka boobi? Magadabursaad ka boobi? Iyagaad laysaay ood kolba 35 faraa dhiig la gashaay. Dhulkanaad deydayaysaa waa iyaa leh. Isaaq reeraad wax ka qaadaysaa ma jirto. Ciise Muuse waa reer waalan. Dhulaad ka degayso oo aad warqadan guuda usoo qaadanayso dowladdaale ka durka Berbera ma jirto. Habar Jeclana way joogtaa, Habar Awalna way joogtaa.
Intii Ilaahay kugu abuurayna adna waad joogtaa. Reer dhul laga qaadaya, Cabdiraxmaan, oo ma jiro, lama hayo. Page-ka 24aad ee lagama helayo reer Sheekh Saxaaq, kaana lama hayo. Wajaale lama hayo, ati qasab lagaaga soo saaray. Qool Caday lama hayo. Xeregaas lama hayo. Meel la helayaa ma jirto. Meel walba dhiig baa ku daadanaya, reer iyo rag baa joogaa xiniyale. Meel aad boobaysaana ma jirto. Waad fahantay? Shacbigana waxaa leeyahay toosa, qarankana difaaca. Yacni faktiga iyo dictaatoriyadda loo xubsiiminayo hoostiina laydinku wadana eega. Meelahan hurdaa dib baa lay dooran. Maxaa dib lagugu dooranaya? Lamaba dooran. Guddoomiye SNM baan dib loo dooran. Ma oday hurda oo aan qaranka waxba ku darsan, oon tacab ku darsanin, oo shalay Isaaq kala qaybiyey oo 13 askara dilay baa dib loo dooranaya? Ku dooranaya ma inaad shan isku dirta Ciisiye Gadabursaa dib lagugu dooranaya? Ma inaad 35 ciyaal oo 200 oo dhaawac cusbitaalada kuu jiifaan oona dakhtargeyn baa dib lagugu dooranaya? Ma dictaatoriyadii ciidan baan guriga u dhisayaa, dhulku waa dan guud, $20 wasaaradaha kusoo gala show baa lagu qabanaya? Maxaa lagugu dooranaya, Cabdiraxmaanow? Maxaa lagugu dooranaya? SNM baabay cay ku tahay oo la yidhi dhig 5 sano bartaa fadhiiso. Maxaa lagugu dooranaya? Aad ku darsatay dalka? Maxaad ku darsatay? Shalayna xul maad hayno, xal baa lagugu keenay. Maxaa lagugu doortaa ee doonaysaa? 200 oo dhaawaca bartan ku yaalla, lacag baad daydaysaa weli. Orodoo qaad ciyaalkan Gadabuurse dhakhaatiirta ee leedlaysay, dad qalatadii boolaa xargaganay, waadii dhiigga ka daadiyey Boorama. 35 baad xabaalo wadareed ka xasuuqday Boorama, haddana cusbitaalkay kuu yaallaan. Haddaad doonayso dal iyo dowladnimo iyo midnimo, orodoo dawee carruurta reer Boorama dhashay kacaankaay. Orodoo dawee carruurta reer Booramaad laysay haddaad dowladnimo doonayso. Laakiin iimaankan doqonnimada ku salaysan iyo doqonnimadan aad kala timi aabbahaagii Jaalla Maxamed Siyaad Barreed hoos fadhiday markii Isaaq la xasuuqayay, ee tiri dhulku waa danguud, forna taala taala 21-kii Oktoobar. Sidaa qofkii aan yeelin wasaarad soo geli maayo. Hooyada u geeya aabaha iyo meeshaa doqonnimada kala timi. Qabrigii Siyaad Barre gee, waraaqaad sidato. Fine filed void. Dhulka reeraale, qabiilaale waa deegaan. Qarannimaduna waa isloo gol. Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland baale, Wajaalana reer baale, Berberana Ciise Muuse ka dambaaba, banka Qol Cadayna Liibaan baa ka dambaaba. Hooyada iyo gudub iyo halka duxisha ku iibin jirtay la tagina Cirool. Warqadaha sidato ee ah dhulku waa danguud, golaha fulinta yaa gacanta u taagay? Yaa gacanta u taagay inaan Ciise Muuse dhulka boobo? Yaa gacanta u taagay bankii Wajaale inaan boobo? Yaa gacanta u taagay Ciidagale inaan Xeragaas iyo bankii Qolcaday ka iibsado iyo dhulka madaarka xaniban inaan Xasanogaal siiyo? Imisaa u taagay gacanta? Xeerkaasi waa ansax. Dhulka Somaliland oo dhan waxa leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa le qaranka. Qarankana anaa madaxweynaha, anunbaa xukumaya. Saddexdii Calaa Bakro la xukumaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War Siiraan yaan ku kicin waxaanaad ku kacday. War Siiraan yaan ku kicin. Shacbiga Somaliland buu yihi qof kastoo Somaliland dara waan ku sarrifanaya. Waabaynu sarrifanayba. 6 million wuxuu yidhi marka hore targetku eeg. Markaad ku dhufato 3 milyan min $20 waa $60 million. Haddana waxaa la yidhi saddexdii milyan ee kale waa 120 milyan. Somaliland oo dhan haddii ID lagu qasbo 120, dekad baynu ku iibinay 250 milyan, waa half intaynu DP World ku bixinay. Yani miyaan layna sarrifanayn markaa oo caaqil iyo xorriyaddeeni iyo dimuqraadiyaddeeni laynaga qaadaynin? Xafiisyada idinkaale live ka gala, duuba, ku qayliya, diida. Ammaankana iyagaa loo xil saaray, difaacana idinkaa laydin xilsaara oo idinkaa dal kale. Dhiiggaynu u shubaynaa haddii cadow dalka yimaado sidii aabbayaasheen. Xorriyaddanna rag horaa u dhintay inaynu xorriyad ku noolaano, laakiin layna sarrifan maayo, dareenkeennana laga ganacsan maayo, dowladnimo lala xuubsiibinayaana ma jirto. Somalilandna waa dimuqratic. 3 bilood iyo 6 bilood baa ku hadhay. Haddaad hurdayso iyo haddaad Ciisiye Gadabursi samaynayso iyo haddaad Xasan Sheekh iyo Xamse ka joojinayso Laascaanood, Cabdi hurdaayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Intaasina waa intaa. Shacbigana waxaan leeyahay doodan waynu ka doodaynaa, soo fadhiista. Yaa mandate siiyey Cirro inuu yidhahdo dhulka Somaliland oo dhan waxa weeye waa qarankii? Halkayse ka soo gashay ammaanka in general ID mandate oo qasaba oon baarlamaan la marin, oon shacbigii la weydiinin, oo aan referendum laga dhigin? Yaa siiyey isaga mandate-ka? Goormaynu noqonay Jamhuuriyadda dictatoriyadda Somaliland? Goormay noqotay one man show iyo caylad show? Goormay qarannimadeennii u xaabsiibatay inay noqoto nin qudhaata? Goormaynu weyne golo guurti iyo golo baarlamaan iyo maxkamad iyo saddex xisbi qaran?
Goormaa layna baabiyo, laynaga dhigay kuulwado meel fadhiya iyo shacbi wada jaasaya? Miyaynaan ahayn ummaddii kobcaysa, dimuquraadiyadda ahayd ee xornimada iyo dhiig iyo dheecaanka adeeradoodu shubeen? Miyaanay dhiig iyo sanam inagu maqnayn? War miyaynaan hantideenna u waayin sidaynu xor u noqonno oynu dowlad iyo nidaam iyo dimuqraadiyad u samaysano? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan xun iyo xunku dhalay loogu odhan dhulku waa dowlad baa iskale? War miyaan adeerkaa u maqnayn inaan lagu odhan sidaa yeel oo nin wuxuu doono subax walba la soo toosin, lacagtaa bixi, xafiis soo geli maysid? Xun iyo xunku dhalay, xorriyaddani waxay ku kacday 50,000 oo qof. Oday doqona oo Siyaad Barre soo tababaray iyo subax walba wuxuu doono ku kicine. Xun iyo xunku dhalay, anaa caawa idin leh, xorriyaddani qiimay ku kacday. Ilaaliya, ilaaliya libertyga iyo sovereigntyga iyo xornimada shacbiga reer Somaliland. Qiimo iyo dhiig bay ku kacda. Yaan shacbigana dariiqii khalifsanaa ee aynu shalay ka nimi yaan loo xubsiibana, ilaaliya. Waxaynu Soomaalida kala dheernayna waa intaa. Waanaan idiin furaya dooda. Labada shaqaba isku haya, qarankana difaaca, dowladnimadana ilaaliya. Wixii qalada ee qarankeena qalad ku ahna diida. Waa fahantay mal malayn? Labada qodob ee markaa maanta aynu ka hadlaynay waxa weeye, labada qodob aynu ka hadlaynay waxa weeye, midi dowladdiiyo iyadoon cid baarlamaan iyo mandate iyo dastuurka dadweynaha Somaliland aan aftiba ka qaadin tiri dhulka Somaliland oo dhan waa cadha ka kacday bankii Wajaale ee Jaamac Gabuush iyo Cere ina jirto Xuseen ay ku gelayeen iyo Berbero la doonaya dhul laga boobo. Dhulka Somaliland oo dhan golaha wasiiradii waxay ansixiyeen iyo Ciro inay yihiin dhul dowladdu leedahay. Dhammaan dhulkoo dhan inta dhisan mooyane wixii bannaan dowladda iskale. Doqonnimo ka weyn miyaa garanaysaa? Qodobka labaadna waxa weeye, xafiis bay iigu soo geli maysaan haddaydaan reer Somaliland oo caaqilo keenin, $20na keenin. Salad baa loo dhigtay, waxaana laga ganacsaday dareenkii carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, and that is unacceptable. Haddii la odhanayana waxaa loo baahan yahay mandate, dastuurka in nala weydiiyo, shacbiga la ay codeeyaan, baarlamaankana la mariyo oo laga doodo. Laakiin nin baa keligii fulinaya golihiisa wasiirada. You have no authority, ma xaq uma haysatid inaad masiirka intaa leeg ummadda aad adigu ayar kusoo dhex tuuri karto. Inaanaan anagu geli karin xafiis dowladeed annagoo sidan ID mooyaane. National ID compulsory maaha. Wejigayaga iyo dhiiggayaga iyo raggii noo dagaalamay iyo ciidda inaanu u dhalanay baa noo ID. Awlaad albilaad inaanu nay baa noo ID. Waayahay, waxaan weydiinayaa, soo dhawaada Denham, soo dhawow.
Haa, waan idin salaamay dhegeystayaasha iyo garyaqaanka waan salaamay. Arrintan aad ka hadlaysaa arrin aada u fiican weeyi, in ma garanaysaa dowladdu ay sharciga mariso wixii ay u madax bannaan inay mariso ay doonayso ay dalka ku maamusho. Haddana waban hawsheen way ka badanto in dalkii la difaaca la doonaya, laakiin dib dadka loogu soo soofo maaha. Arrintan waan kugu raacsannahay. Bulshadu waa inay mudaharaad saliimiya oo aan dhibaata ku jirna ay arrintan kaga hortagaan. Madaxweynuhuna waa inuu nabadgelyada iyo hubkan tirada badan leh ee wadankii hadda dhex yimiday oo arrintaa wax ka qabto. Marka aad baan idin salaamaya.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye, halkuu ID-gu ka soo galaa xafiis dowladeed? Xafiis dowladeed askari baa jooga, askarigaa fadhiya ilaa 35 sano inu Somaliland ahayd. Mujaahidiintii ugu waaweyneyd iyo raggii dalkan tacab ka galay ayayna xukumayey. Daahir Riyaale Kaahin oo aqoon-yahanayna xukumayey. Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal bayna xukumayey. Halkay amni ka soo gashaa inaan wasaaraddii caafimaadka dan iiga soo gasho oo aan tago oon warqad caafimaada sito, inaan u dhoofo dalka dhakhtar Etoobiyaana oo aan idhaahdo warqadan ii shaambadee, in laygu idhaa ilaad $20 soo bixiso ID soo qaadato meeshan iman maysid, anoo sitaba warqad ay magacayga ku qoran yihiin oo saddexan iyo waxaan ku dhoofay oo dantaa doonaya wasaaradda inaan ka sameeyo? Halkay amnigu ka gelaysaa? Wasaaradda gudaheeda haddii la ilaalinayo, miyaanay ahayn in ninka baaraya sidaa igu idhahdo dhidhidhidhidhidhidhidh, ka wasaaradda fadhiyaana igu idhaahdo maxaad sidataa warqado, waxaad doontaa sito, haddaan doonaan caaqilka telefoon u diro?
Shaqadaydii wasaaraddan ka soo qabsado, amniga wasaaradda iyo ID-ga iska khuseeya halay tafsiiro, ila 8 sana nabadgelyo dhiganaya iyo nabad sugida.
Arrintaasi horta waxay arrin sharciga baalmarsan weeyi, laakiin marka laga hadlayo dhalasho ama isbitaalada, inta badan dowladuhu say yihiin bixiye ama dowladaha hoose ayaa dadka ku sameeya marka populationka registrationka lagu sameynayo. Marka kolley madaxweynuhu de nin siyaasiya weeyaan oo muddo badan kasoo shaqeeyey wax Laakiin
Waay. Laakiin yaa isaga xuquuq u siiyey inuu yidhaahdo 6.5 million Somalilander oo caaqila keensada, $20 keensada, haddii kale xafiis soo geli maysaan? Yaa mandate kaa siiyey?
Horta waxa weeye dee talada dadka ku.